13 sano kadib ayaa Rabbi ku arsaaqay awlaad. Labadan gabdhood maxaa Rabbi daawo ugu daray oo ay cabeen? Haddaba waxay cabeen cabitaankan. Cabitaankan aad ayuu ugxaanta degdeg u koriyaa. Inta ilmo raadis ah, awlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina, dhabta Allah u saaray, inta haysatana Allah u barakeeyo. Cabitaankan wixii aan ka shiiday, fiidiyowga dhammayso, magaciisa iyo sawiradiisaba shaashadda ayaan soo saari doonaa. Haddaba YouTube-kayga Laylo Official degdeg u imaada. Cabitaankan aad iyo aad ayaa loogu liibaanay. Haddii caada khalkhal aad ka cabanaysid, haddii maaragta ugxaantaada daciif ay tahay, mar walba aad murugaysan tahay, ugxaantaada degdeg ayuu u korayaa. Xilliga caadada markaa saas uu kugu dhaco ayaad bilaabaysaa. Maalinta ugxaantaada ee maaragta fuul uu soo sheegay, qalabka ugxaanta waa muhiim inaad gurigaaga soo dhigatid. Fitamiinaadka kaa maqan dhammaan ayuu ku siinayaa. Markuu calaamadaha ugxaantaada uu maasha Allah ka dhigo oo meeshii laga rabay uu sheego kadib, waa joojinaysaa. Waayo uur haddii aad qaato, ilmaha wuu soo tuurayaa cabitaankan, laakiin inta ka horeyso, inta aad uurka isku diyaarinaysid, ayaad isticmaalaysaa cabitaankan. Cabitaankan aad iyo aad ayuuna u fiican yahay, khaasatan gabdhaha ugxaantooda daciifka oo laga soo deeriyey ama caada khalkhalka ka cabana. Isku rooroonaada, nafaqeeya naftiina, ka faa'iideysi wacan. Waa cabitaan muhiim. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waa idinkaga mahadcelinaa, mahadcelintiina marnaba kama daalo. Tiimka Leylo Official ismuujiya ee channeladan io booqda: Bushra B Xasan Ibraahim, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontiin. Cabdirahiim anda Salman io booqda, kun gaarsiiya insha Allah channelkaas, asagana waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Qurux Dumar Official tuuna booqda insha Allah, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontiin qurxinta hadday ahaan lahayd. Umu Saafina hala ii booqdo, 1000 hala ii gaarsiiyo insha Allah. Tiimka Leylo Official waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontiin, ha igu ceebeenina, meesha fadhiga ha laga kaco. Burhaan Media ka faa'iideysta, waxyaabo badan ay ka faa'iidi doontiin insha Allah, hala booqdo. Alnuur TV ka faa'iideysta, waxyaabo badan ay ka faa'iidi doontiin insha Allah, hala booqdo. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa inaad booqatiin, u daawatiin dadkaas aan soo wada xusay. Kheyr badan Allah idi siiyo. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay samiy barwaaqa inagu gaarsiiyo, idinkana ajri xasana aan dhammaanin Allah idi siiyo. Haddaba cabitaankeena ayaan gudagalaynaa iyo faa'iidooyinka aad ka heli doontid haddii aad dhibaatooyinkan ka cabanaysid. Haddaba 3 bilood ayaad joogteynaysaa. Maalintaad uur isku aragto ayaad joojinaysaa, inta kale waa isticmaalaysaa. Ama xilliga ugxaantaada aad laba calaamadoodoo deg deg aad ku aragtid, waa joojinaysaa. Dhiigga caadada markuu kow kugu dhaco ilaa waxaad cabaysaa toddobada aad ka qabaysato, toddobadeeda kale 14 maalmood ayaad cabaysaa insha Allah. Haddaba sidee loo isticmaalaya, sidee loo shiidayaa? Geedahan magacooda ayaan idinla wadaagayaa. Raspberry ayaa la dhahaa kan bacda gaduudan ee ku jiro, bacda madowga kan ku jirana blackberry ama blueberry insha Allah. Magacyadooda halkan ayaa idiisoo dhigi doonaa, screenshotka qaata, qorta idinkana maaragta. Waa kana, hadda waa shiidaynaa. Baaqulgaas ayaan ku shubanay, kadib qalaadii ayaan ku shubtaan dhehe, biyo ayaan ku darsanay. Biyo cad ayaad ku daraysaa, waa shiidanaysaa. Maalinta caadada kow ku tahay ayaad cabaysaa garaafahaas oo dhan. Ugxaantaada haddii uu daciif yahay ama caado qalqal hadduu ku haayo ama dhibaato fara badan jirkaaga jactad uu ka muuqdo, ee murugo fara badan uu gudaashaday ama walwal fara badan uu gudaashaday, dhammaan wuu kaa takhalusanayaa. Degdeg ayaan ugu caafimaadi doontaa. Waan shiidaynaa, waa kana. Qalaadahaas ayaad ku shubanaysaa. Fridgeka laga helaa, waxaa laga helaa Aldiga, Lidlka iyo dukaamanka Carabta, meel walbaa laga helaa. Soomaaliya ma ogi in laga helo, laakiin haddii aad weysid Soomaaliya, waxba ha murgin. Saytuunkaaga iyo babaygaaga iyo qarahaaga ah kugu filan bedelkooda. Saytuunka, qaraha, babayga, cambaha, isbaandheeska aa ku galaya insha Allah. Waxba ha walwale. Ama bataati macaankaa shiidanaya insha Allah, ama begelka. Waa kana, waa soo shiiday. Labadan koobaan ku kala shubanaynaa. Qof walba guriga jooga cabi karo, rag iyo dumarba.
Laakiin adiga waxaa sameynaysaa, qayb waxaa gashanaysaa frinjeerka, qaybna waa cabaysaa subaxdii, habeenkiina waa cabaysaa insha Allah. Joogtay 3 bilood, isbeddel weyn aad isku arki doontaa. Degdeg ayuunu Ilaahay subxaana watacaala oolaad kugu beeri doonaa. Gabdhahan aad ayay uga faa'iideysteen. Labadan gabdhood waan dabiibay, alxamdulilah. Waxay iisoo sheegeen inay kulligood, ma aragta, Ilaahay subxaana watacaala owlaad ku irsaaqay. Idinkana waxaan rajeynayaa waxyaabaha laga faa'iiday inaan idinla soo wadaago. Marka ka faa'iideysta idinkana, ma aragtay, channelka gudaha u gala. Waxyaabo badan ee burooyinka u fiican ama ugxaanta u fiican ama caada khalkhalka u fiican ama dhasha u fiican, Ilaahbaa u fiican, Ilaahbaa bixiya dhasha, dhammaan waad heli doontaa insha Allah. Channelkayga waa channel dabiib, iina share garay. Ajri xasano Allah ku siiyo, gacanta aad ku share garaysana Ilaahay kaama gooyo insha Allah. Dhammaantiinna soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelaa meel kastoo dunida dacladeed ka joogtiin. Cabitaankan marka raspberryga ama blueberryga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, isagoo dabiicina waa helaysaa. Dukaamaka Carabta iridooday dhooban yihiin, ayagoo maaragta fridgeka ku jirana bacyaalkan ku xirayana Aldiga ama Lidlkaad ka helaysaa. Haddaba nafaqeeya naftiina. Uguxaanta maaragta waxa daciif ka dhigaayo ama caadada kaawadaayo, adigoona da-daada gaaran, da xataa ilaa 60 sano haddii qalabka ama alaabtan cabtid, dhiigga caadada weligiis kaama guuraayo, sidiis ayuu kuula joogayaa. Maaragtay, haddii ugxaantaada daciif ay tahana, dhibaatooyinka keenaya ama fitamiinaadkaaga hoose ee dhibaatada kuu keenaysa ayuu ka hortegayaa, walwalka ka hortegayaa, walaaca ku haayo ama murugada ku hayso ama xanuunka dhanka hoose kaa haayo, dhammaan wuu kaa baaba'ayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankan dad badan ayaad ka faa'iideystay, adigana waxaa rajeynayaa idaawanaya inaad ka faa'iideysatid. Hal mid ina waxaan kaaga codsanaya inaad like ii saarto sidii ee meel sare u gaaro videogan. Ilaahayna ha idin sharfo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay samii barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada ha inaga reebin. Ilaahay subxaana watacaalana sanado badan ee Ramadaanka Ilaahay ina gaarsiiyo, kuwii maaragta cimreysto xejiyana Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa Allah maaragta xuso ama xasuusto Allah inaga dhigo. Nabigeen calayhi salaatu wasalaamna ha lagu saliyo. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Ducooyinkana ha la aqrista mar walbo. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiica ducaa, rabbi hablii min asaalixiin. Ku duceysta. Ilaahay subxaana watacaala idima qadinaayo. Sujuudda Ilaahay ku baryo, soo kaca mar walba salaada subax shanta waqti aad tukanaysa sujuudda ku duceyso. Allaahuma wafiqnii min kulli khayr wasahil calaya kulli sacab wajcal nihaayatii juhdii wa tacbii farax. Ku duceysta insha Allah. Qof walbana ma aragtay oo muraadla muraadkiisa oo macsileen gacanta Allah ka saaro. Cabitaankana ha laga faa'iideysto, guri walbuu yaalaay.